ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan ergooyinka iyo madaxda sharafta leh oo ugu horeeya Sheekh Shariif iyo labada ra-iisul wasaare hore iyo baarlamaanka dhammaantiin iyo xubnaha sharafta leh ee samata bixinta oon ku soo biirnay inaan la sii wadno dagaalka, dhammaantiin waa salaamantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga hadal waa liiga baryaa, guddoomiyaha meeyarka hadashana saa uga hadla ma garanayo, butoolo hadasha, laakiin waxaan rabaa kelmateyn. Waxaan rabaa aniga qodobada laga wada hadlayo hal qodob keliyaan ka hadlayaa, waa dowrka haweenka laga rabo inay ka qaataan samata bixinta bulshada Soomaaliyeed ee dhibaataysan. Runtii waxaan u arkayaa haddaan annagoo haweena aan kaalinteenna ka qaadan, rag keligood wax ma wadi karaan. Waxaan ognahay dhinaca amniga inay haweenku ku fiican yihiin. Waxaan ka wadaa magaalada Muqdisho ee haddana loogu cagajuglaynayo, xuuraanka amniga waxa ugu haysta waa haweenka. Waxaan rabnaa dagaalka la gelaayo ma aha dagaal afeed, waa naga dhammaaday, kii gacantaa loo socdaa, qofkaan tababarnayna iska haro. Haweenkan waa garab, waa gargaar qarsoonoo maangaab ku garanay. Waxa dilaayo waa maangaab haweenka Soomaaliyeed, waxa barakicinaayo waa maangaab, waxa dhulka ku jiidaayo waa maangaab, waxa kuwii guryaha lahaa bannaanka inay soo dhigeen ee baca maanta Xamar dhexdiisa ay ku hoos nool yihiin. Qof aqli qaba ma samayn karo. Dad waayeel indhahayga waxaan saaray Siinaayan deganahaye, cagaf baa guri lagu duminayay, oday bay soo qaaday oo guriga ku dhex jiro. Caloolxumadaas balta waa la yaacay. Markii la yaacay waxaa la arkay gacan saas leh, cagaftii maxay rabtaa dhagaxdii kale inay ku shubto. War nin baa saaray, war nin baa. Dadkiina waxay ku maqnaayeen inay gaari gacmeed soo qaadaan, odayga ku qaadaan. Aadaan uga oynay ninka inuu dhintay inuu nool yahay kama warqabno. Isbitaalaa loo qaaday, laakiin markii la qaadaya dhagaxdiina waa ku gadoontay. Marka waxaan arkaynaa inay dhibaato badan haweenkii, carruurtii iyo da'diiba ay haysato. Odagii miya? Markhaati nool, markhaati nool. Wax yar, wax yar noo kaadiya. Aadaan ugu farxay inaa uu dhex taagan yahay samata bixintan shirweynaha. Annaga waxaan rabnaa inaan soo gabagabeeyo. Abbee inta soo istaajiya. Waxaan rabaa inaan soo gabagabeeyo ina ragoo waxaan idiin sheegaynaa, haweenka haddaad silcisaan adinkana waa silcaysin. Waayo gurigiiyaan joognaa, shaqadiiyaan joognaa, meel maxaan ku leeyahay, ciidamadii aan ku jirnaa, tuuladii aan joognaa. Haddaan israacno rag waa iska dhicin karnaa, laakiin cadowga inaan iska dhicinaa ka fiican. Adinkana na garab siiya. Cadow baa jira, cadowga naga garab siiya, cadowga haweenka jiijiidaayo, cadowga rafaadinaayo carruuraha, cadowga maxaan ku leeyahay aan noo ogoleen horumarka. War dhibaatada jirto kama imaanin, hadalkayga wuxuu u badnaan doonaa haweenka. Dhibaatada jirto kama imaan haweenka. Hooyada waxay idinka rabtaa madasha samata bixinta inaad gacan siisaan.
Ma aha keliya Muqdisho inay joogto, gobollada iyo degmooyinka haweenka joogo waxay u baahan yihiin inaad garab siisaan. Annagana diyaar waxaan u nahay inaan garab idin siino gobol iyo degmo iyo tuulo meeshii aad shaqo ka qabanaysiin inaan sii abaabulno, idinka hormarno. Aada iyo aada umahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anugu war ma aqaan, laakiin si waxay aniga anoo subaxa guriga jooga ee la yidhi duso, aan duso rabo, aabbaa layn in yimideenoo ciidan lagu xiray, aan xataa alwaaxyaan ka fuqsan waayey. Asaa waxaan dhiibay $10, aan fuqsada kaliyaan aan ku dhiibay. Mugga baalaha layga qaadaya, nin hadda jooga meelahan ku jira aa jooga oo baalaha layga dhigaya. Mugga aniga intaasaa idiin sheegi rabay, war kale ma aqaano. Mataqaanaa waxa lagu dhacana waa waxaan la aqaaninba. Cagaftaa lagu qaaday aniga, cagaftaa lagu qaaday, macalibiyariga iyo lagu qaadaa laga soo dhigay, saa laga qaaday. Marka saas ogaada.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.